Okay. Mute-kaa ka soo bixi kartaa, mute-aa ku jirtaa, mute-aan ku geliyay intaa ilmaha yar la sheekaysanaysa. Haddaan ku maqli karaa marka. Codkan kaa xiray.
Ha ha.
Intaa wiilka yar la sheekeysanaysay. Marka ina Cali Mire iyo ina Xaaji Yuusuf ayaa maaragtay doodan ummaddaa wadda, laakiin ayagii baa soo dhex galay oo Fawsiyana leedahay aabbahay baa heestan curiyey, miraheeda lahaa, taariikh bay leedahay, markhaatiyaal badan baa jira, kuwa dhintay oo duuban baa jira oo doodaa hore u galay. Maanta uguma horreysa maalin la isku qabsado. Faadimo Qaasim baa Allah u naxariistay ka horreysay oo Qaasim Hilowle inuu leeyahay heesta lagu sheegay, caddaatayna inuuna lahayn, aabbahay leeyahay. Marka aduu maxaad ka ogeyd maadaama shirkii lagu doortay heestan inay noqoto heestii qaranka, national anthem waxa la yidhaahdo, aad adigu aad maaragtay xoghaye ka ahayd, saddexda maalin socday 85-tii, 1985-tii, sidee wax ahaayeen? Bal nooga sheekee.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka hore waa ku salaamayaa adiga iyo maxaa groupkan Kulmiye.
Kulmiso.
Kulmiso. Marka waxaan idinku bogaadinayaa howsha fiican aad wadaan oo xorriyadda Soomaaliya iyo taariikhaha Soomaaliya iyo wadaniyadda aad samaynaysaan. Waan aad baan idinkugu maarata hambalyo iyo mahad celin labadaba waa idin siinaya iyo dhiirigelin inaad howshaas sii wadaan oodan laga caajisin.
Insha Allah.
Marka labaad waxa waaye, anigu saddex jeer baan maqlay heestan Soomaali Tooso oo maxaan rahaye Yuusuf Xaaji Aadan inuu sameeyey. Mar waxay ahayd 1981-kii, xaflad lagu qabtay Akademiyada Cilmiga Fanka iyo Sugaanta Soomaaliyeed oo dad badan ka soo qayb galeen. Marka heestaas Soomaali Tooso ka hor cidda samaysay iyo in laysku haysaysto maana maqli jirin, laakiin maalinta kun waqtigay ka ahayd iyo taariikhay ka ahayd ma xasuusto, laakiin it was 1981, xaflad weyn oo akademiyada lagu qabtay oo dad badan oo madaxa mas-uuliyiin ah iyo dadka af Soomaaliga sameeyey iyo intii markaas nooleed iyo dadkii akademiyada maarata caanka ka ahaa, qoraayaasha ahaa iyo dad kale iyo dadweyne kaloo laga casumaya meesha wada yimaadeen. Sida loo fadhiyey waxaa yimid Yuusuf Xaaji Aadan, dadkoo dhanaa wada istaagay. Markaasaa heestii waxaa lagu soo dhaweeyey Soomaali Tooso.
Waa garta.
Markaasaa la yidhi waa ninkii, markaasaa la yidhi marka heesta la dhameeyey ayaa waxaa la yidhi Yuusuf Xaaji Aadan baa lahaa heestaa, ninka alifo waa ninkan odayga ah. Taa horta goobjoog baan ka ahaa, waa marka ugu horreyso aan barto Yuusuf Xaaji Aadan iyo heestaas in asaga iqtiraaceedu leeyahay iyo in maarata lagu soo dhaweeyey.
Waan garta.
Waxaa igu xigtay maxaa lahaa shirweyne Soomaaliya lagu qabtay oo Mogbafis la dhahayay iyo shirweyne kaloo Somali Studies.
Waa garta.
Oo intaba Yuusuf Xaaji Aadan ka soo qaybgalayay oo lagu xurmeynayay oday inuu yahay waxbarashada waqooyiga labada nin ugu horreysa, asaga iyo Maxamuud Axmed Cali ee aasaaseen. Dabadeedna asana lagu sii xushmeyn jiray.
Ma Somali Ma Somali Studies ay asaaseen?
laba arrimood. Maya, Somali Studies may aasaasin, waa lagu xushmeeyey inuu kasoo qayb galo.
Ha, waayo haddeertaan u socdaa, Jigjigaan u socdaa aniga, labada, saddexda, afartuu dhacaya.
Ha, Somali Studies Xamar baa lagu aasaasay 1979-kii. Labada nin oo ka dambeysa aasaaskooda wuxuu ahaa Maxamed Aadan Sheekh iyo maxaa lahaa Professor Xuseen Maxamed Aadan Tanzania.
Raaximiin ya.
Ha, labadaba. Marka 1982-dii iyo waxay ahayd ma xasuusto ayaa mar kale Xamar lagu qabtay iyo shirweyne kaloo la yidhaahdo Afrika iskugu timid oo filimada lagu sameeyo, Afrikaanka dadka filimada sameeya iyo farsamayaqaanadoodii iyo dadka filimada Alifo iyo dadka qora ayaa Soomaaliya iskugu yimaadeen. Laba munaasabadood oo kala duwan bay ahayd marka, Somalia Study iyo Mokbafis. Mokbafis waxaa la dhihi jiray Muqdisho Pan African Films oo wadamo dhowr Afrika lagu soo qabtay. Kii Xamar waxaa ka horreeyey mid Dakar lagu qabtay, waxaa kasii horreeyey mid Akra lagu qabtay, waxaa kasii horreeyey mid Nairobi lagu qabtay. Markaan wuxuu ahaa mid Soomaaliya lagu qabto. Marka labadaba arrimood, labada shirba waxaa xushmad weyn ku lahaa. Waxaa kasoo qayb gala marka aqoon-yahano caalami ah, qorayaal, profesoro jaamacadeed, dad academician ah, dad waxaa kasoo qayb galay jaamacadaha adduunka iyo maaragta goobaha cilmiga magac ku leh ayaa kasoo qayb galay. Intaas waxaa lagu xushmeynayay, maxaa lahaa, Yuusuf Xaaji Aadan. Sababtoo aan waxa waaye, for example, Macbafis oo kale waxaa imaanayay dad ka yimid Afrika keliya ma ahayn, oo dad ka yimid West Indieska, Latin America. Marka Yusuf aqoonta gobonimo doonka iyo dhaqdhaqaaqa Afrika ee waaga Africanismka, Pan Africanismka jiray, wuxuu ku dabaqay tii Soomaaliya xorriyaddeeda. Sababtu u aasaasay Soomaaliya Tooso halkaasay ka soo jeedaa, in Soomaaliyana marka dhaqdhaqaaqii gobonimo doonkii uu kala qayb galo murtidiisii iyo suugaantii uu yaqiinay. Marka dad badan baa og, Cali Suugala ka mid ah, qoraaga weyn oo maxaa Baba Yusuf Ducaala ka mid ah, dad kaloo qoraayaal kale waaweyna ka mid ah. Waxaa ka mid ah Xuseen Sheekh Axmed Kadare oo isku raaceen Yusuf Xaaji Aadan Festic 1977, oo maxaan raayay taariikhihiisii Pan Africanismkii iyo taariikhihii gobonimo doonka iyo waxaa ka sheekeyn jiray. Wuxuu ahaa oday Soomaaliyeed oo maaragta wax weyn ku kordhiyey taariikhda iyo dhaqanka iyo suugaanta Soomaaliyeed. Taa markaa ka gudbo, 1985-kii ayaa Xamar waxaa lagu qaatay golihii dhexe xisbiga xaakimka ahaa, xisbigii Hantiwadaaga ee waddanka xukumayey, Maxamed Siyaad Barre madaxda u ahaa. Shirkaas kalfadhi buu ahaa, golihii dhexe xisbigaa iskugu yimid iyo wasiirada dowladda iyo xubnihii waaweynay dowladda. Waxaa looga hadlayay heesta qaranka, maxaan ka oo national anthemka ah, afka Talyaaniga lagu yirahdo Inno Nazionale. Inno Nazionale ama national anthem. Tii hore aan bedelno. Tii hore waxay ahayd in lagu bedelo, waxaa keenay waxaa Talyaaniga markuu xukunkii Soomaaliya ku wareejinayay ayuu wuxuu isticmaarkii markaa dhaqamadoodii ayay wax walba rabaan inay ka dhex arkaan. Heestaas waxay ahayd hees fajistada lahayd. Marka Soomaalida waa loo qariyey dhaqankii Talyaaniga iyo noloshii Talyaaniga iyo maarata siiqadii Talyaaniga in laga dhex arko gobonimada Soomaaliya ayay ku talagaleen. Marka muusigaasaa la bedelayay, muusig Soomaaliyeed iyo hees Soomaaliyeed oo qiiro leh. Marka Soomaaliya toosoo kale lama keenin, dhowr heesoodaa la keenay. Marka la falanqeeyey waxaa la ogaaday niman aqoon-yahana ah, niman khubra ah, niman af Soomaaliga aad u yaqaan, niman suugaanta aad u yaqaan.
Yaa ka magacaabi kartaa nimankaas oo shirka?
May, guddi hore oo qaran baa jiray oo akademiyada ka mid tahay.
Oh, ha.
Ma fahamtay? Marka waxaa soo qiimeeyey heesta Soomaaliya Tooso inay tahay midda keliya oo national anthemka istahisha in maarata astaan looga dhigo, sababtoo ah waxa waaye hees calanka keliya aan ka hadlaynay, ka hadlayso qiiradii wadaniyadda iyo dhaqdhaqaaqa gobonimada iyo halgankii lasoo maray iyo Soomaaliya mustaqbalkeeda. Waa hees kaamilayso Soomaaliya nolosheeda iyo dhaqankeeda iyo sugaanteeda iyo ruuxiyadda Soomaaliyeed ee xagga maarata dowladnimada iyo qarannimada iyo madax banaanadii iyo halgankii lasoo maray wada koobaysa ayaa loo arkay. Marka hees kaamil ah ayay ahayd taasa Soomaaliya Toosaa la qaatay. Markii Soomaaliya Toosoo la qaatay oo heesihii kale la reebay ayaa waxaa loo gudbay yaa alifay, waa meeshay ka timid marka.
Waa garta.
Heestan marka raggii waaweynaa oo shirka ku jiray waxay isku raaceen oo taariikh ahaan loo sameeyey inuu ka dambeeyey Yuusuf Xaaji Aadan.
Waa garta.
Yuusuf Xaaji Aadan marka waxaa loo qiimeeyey inuu taariikh fog Soomaaliya ku lahaa, nin gobonimo doon inuu ahaa, nin taariikhda dhaqanka, suugaanta iyo tacliinta Soomaaliya qayb weyn ka soo qaata ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin sugaan badan tiriyey ayuu ahaa, nin maarata pan africanismkii hore iyo dadkii hore oo taariikhaha Afrikane door ku lahaa ama aqoon u lahaa ama xiriir la lahaa, dadkii yaraa markaas ka haray inuu ka mid ahaa ayaa la qiimeeyey. Waxaa la qiimeeyey inuu ahaa mufaker xagga tacliinta iyo dhaqanka labadaba. Wuxuu ahaa nin af Soomaaliga, lahjooyinka kala duwan af Soomaaliga nin aad u yaqaan, oo asoo waqooyi ka yimid ayuu haddana lahjooyinka koonfur haddana si fiican u yaqiinay. Wuxuu ahaa dugsi iyo wuxuu ahaa academic, dugsi academic ah. Marka tacliintiisii dad badan baa ka faa'iidaystay, Soomaalidana way ka faa'iidaystay. Shirarka waaweyn oo caalamiga sida Somalia Studies iyo Macbafisne wuxuu ka ahaa musharaf laga qaybgeliyo, oo waxaa wax ka qaadanayay oo focus wuxuu ahaa tacliintiisa iyo xusuustiisa iyo dhaqankii u yaqiinay iyo sugaantii iyo tacliintii u yaqiinay inay qaataan profesoradii iyo dadka academicianka xataa ka yimid dibadda ee waaweynaa. Dhinaca kale wuxuu ahaa qoraa, oo Yuusuf sugaanta keliya iyo wuxuu sheego keliya afkiisa kumay koobnin. Haddana wuxuu ahaa dadkii hore oo ka haray oo wax un qori jiro, xusuus reebay ayuu ahaa. Marka aniga intaasaan ogahay. Anigu golihii dhexe markaa shirkii marka laisku yimid oo heesta la qaadanayay, doodii waxaa ku jirtay heestii dad badan baa wax ku dardaray si ay u sheegtaan anaa alifay. Macnaha nuxurkii heestii lagu bilaabay, maxaan raye, siiqadu waa laisku raacay inay isku mid tahay, laakiin kelmadaha qaarkood ayaa dad wax ku dardareen ama wax ka bebedeleen, si markaa heestaas maadaama ay qiirada Soomaalida oo dhan ay ka turjumaysay nin walba su u sheegto. Marka lama soo hadal qaadin. Marka ninka odaga aad sheegaysay, Cali Mere, lama soo hadal qaadin iyo dad kaleba. Laakiin waxaa kaloo heesta lagu sharfay inuu qaaday oo siiqadeedu lahaa Qaasim Hilowle.
Alashaan laxanka.
Nina waa Laxanka, ha, laxankii iyo qaadistii iyo caanbixiddii heestaas inuu lahaa Qaasim Hilowle.
Waa garta.
Laakiin mu'alifkii iyo mufakerkii heesta iyo nuxurkeeda iyo qiimaheeda waxaa lahaa Yuusuf Xaaji Aadan. Marka qoraalkii waa kusoo saarnay, waa la heli karaa haddii la raadiyo. Wuxuu ahaa go'aan markaas dowladdii iyo golihii dhexe xisbiga isku raaceen in national anthemka noqoto Soomaaliya Tooso, loona nisbeeyey inuu ka dambeeyey, inuu iqtiraacay, alifay, miraheedu lahaa Yuusuf Xaaji Aadan, kuna luqeeyey oo siiqadeeda iyo baahinteedana lahaa. Allah labadaba Allah raxma.
Xaaji Aadan miruhu lahaa, Qaasim Hilowlana wuxuu lahaa muusiga,
codgelinta iyo codku lahaa, haa. Marka intaas baa shirku qiimeeyey. It was 1985 bay ahayd. Waa wax la og yahay, waa wax maarata ragga qaarkii way nool yihiin. Taas halkaasaan uga baxayaa. Tii lagu bedelay marka muusigii hore, maadaama xorriyadda ay in la xuso muusigii hore oo astaanta calanka loo nisbay jiray, oo 60kii, 56diyaa la keenay Soomaaliya. Markay 56dii, 54tii Talyaanigaa keenay, 54tii markii doodii October, 12-ka October, markii calankii Soomaaliya lala surayay, kii UN-ka iyo maarata kii Talyaaniga, saddex calan baa surnaa. Markaas kii Soomaaliya dhexdaa laga dhigay, labada geesaha bidix iyo midigna waxaa la suray calankii UN-ka iyo kii Talyaaniga. Marka maamulka Talyaaniga waqtigaa jiray wuxuu ahaa AFIS baa la dhihi jiray. Wuxuu ahaa trusteeshipkii Soomaaliya, Jumciyadda Qurumaha ka dhexeysa, maamul gaarsiinta Xorriyadda Soomaaliya maamul ku meel gaar ayuu ahaa, AFIS baa la dhihi jiray. 1950kii ayaa maamulkaas la dhisay si xorriyaddii Soomaaliya u gaarsiiyaan. Marka Ingiriiskii waxaa ku tartamay iyo Talyaanigii. Calaa kul xaal, taariikhdaas way dheer tahay, laakiin Talyaanigu wuxuu ku talagalay dhaqamadiisii, maadaama 60kii uu Soomaaliya ka baxay, dhaqamadiisii iyo noloshii Talyaaniga wixii ka turjumayay inuu Soomaaliyana ku reebto. Marka waxaa ka mid ahaa muusikii lagu ka horeeyey Soomaaliya Tooso. Ilaa 85kii ayuu muusigaas daba socday oo fajistadii.
Waa garta, 20 cayaar cayaar ma ah.
Marka Ha, waxa waaye Soomaaliya marka 25 sano marka xorriyadda kadib ayuu muusigaas la tumayo astaanta qaranka ahaa. Marka intaan Soomaaliya Tooso lagu bedelay.
Heestan sanadkee ayaa la alifay markaas? 79kii?
Ka waay.
Heestan Soomaali Tooso gormee la alifay?
Soomaaliya Tooso waxaa la alifay, taariikhda meesha laga sheegay, waxaa la keenay 1945kii ahayd, laakiin 1947kii ayay Soomaaliya soo gaartay. Macnaha heesta markay faafaysa.
Qaasima faafiye, Allah u naxariiste.
Markii SYL ka hor waxaa la jira SYC, Somali Youth Club.
Waa garta.
Marka heesihii wadaniyadda 1947 marka SYL isku bedeshay, waxa waaye SYL 1943 ama 1943dii ilaa iyo 47dii, shantaas sano wuxuu ahaa youth club buu ahaa. Laakiin heesta markii waxaa isla dhashay marka Somali Youth League marka la yiri iyo heestii Soomaaliya Toosoo isku mar bay soo shaacbaxeen. Marka Yuusuf Xaaji Aadan ba
Waxay ahayd gabadhan ina Cali Mire waxay leedahay aabbahay heestan meesha maaragtay tuduc geela aba waad u qubisaan dhiigga eh, ma waadan dhagax u tuuri karina dhulkaanoo dhan dhahaysa ayay waxay leedahay aabbahay markii uu mirahan sameeyey Yuusuf Xaaji buu tusay oo waxay kelmadaasu dhagax u tuuri karinina waxay ahayd bay tiri qori u tuuri karinina. Marka asigaa igula taliyey buu leeyahay, sida iyadu leedahay waaye aabbahay waxaa kula taliyey Yuusuf Xaaji, wareedhe Soomaali qori ma haysatee meeshaa qoriga ka bixi, waxaa tiraa dhagax u tuuri karinina.
Wallaahi anagu horta anigu taariikhdaas hore ma maqal, laakiin falanqayntii golaha dhexe xisbiga iyo golihii wasiirada shirkoodii wadajirka ahaa ee la qabtay, magac ma la soo qaadin nin la yidhaahdo magacaas Cali Mire iyo Yuusuf Xaaji Aadan iyo Cali Mire wax dhex maray. Totally, completely heestaas waxaa loo nisbeeyey miraheeda iyo alifaadeedii sidaan qornay waa annaga. Aniga waxaan ahay madaxii xoghaynta shirkaas baan ahaa, anaa qorayay, anaa minute gareynayay, anaa lahaa qoraalka, laakiin waxaan qorayay wax alla wixii la dhahay ama la sheegayo oo dhan baan qorayay. Ma xasuusto imana soo marin qof ay isqabteen Yuusuf Xaaji Aadan ama ereyada isku qabteen. Laakiin waxaan dhegaystay kadib, maxaa lahaa, waxaan dhegaystay, maxaa lahaa, Cali Sugule oo ardaydii Yuusuf Xaaji Aadan ka mid ahaa. Cali Suglena totally heestaas waa clipka waa la helayaa. Nin haddee Cali Sugule waxau ahaa the heroes of Somali literature oo dadkii Soomaaliya macnaha taariikhda iyo magaca weyn ku leh oo sharfan taariikhaha dhaqanka iyo sugaanta Soomaaliya. Marka ma soo hadal qaadin asna. Asiga marka wuxuu goobjoog ahaa, arday buu ahaa heestaas meesha lagu sameeyey. Aniga dhulka waqooyiga ma kala aqaan, Berbera iyo Burco ma ay soo socdeen, ma garanayo. Heesta safar dhexdii ayaa Sheekh iyo waxay ahayd iyo Berbera inta u dhexaysa. Heesta meeshaas arday iskuul ayaa la xafadsiinayo, Cali Sugale ka mid yahay.
Cali Sugule taariikhdii sugaantaas iyo Soomaali toosa sidii ku timid buu hadlay. Anigu markaa ma maqal, laakiin haddana waxaa si fiican ugu sheekeyn jiray inuu nool yahaa ayaa ficnaan lahayd, asaga wax kala saari lahaa. Abwaankii weynaa asna sugaan ururyihii iyo sugaan ururiyo weyn buu ahaa, qoraaladiisu way yaalaan. Nin la yiraahdo asiga reer koonfureed buu ahaa, maxaa lahaa, Xuseen Sheekh Axmed Kadare. Waxaa kaloo jiray oo asna wax ka qoray, saaxiib dhowna ahaa Yuusuf Xaaji Aadan, nin la dhihi jiray Professor Cali Sheekh Axmed Mudiir, oo asna akademiyada ka tirsanaa oo qoraa weyn ahaa oo taariikhda Banaadir qoraayey, relatore macnaha relatorena waxaa ka ahaa Yuusuf Xaaji Aadan. Relatore waa af Talyaani, laakiin af Soomaaliga marka loo fiiriyo ninka buugga la qoraayo iyo qoraalka la sameynayo lagala tashanayo ahaa oo contribution weyn ku lahaa taariikhda gobolka Banaadir la diyaarinayo. Inkastoo akademiyada Sheekh Cali Sheekh Axmed Mudiir waa dhintay, laakiin buuggii waa la dhamaystiray saan maqlay. Laakiin relatore buuggaas waxaa ka ahaa Cali Mudiir, ay saaxiib dhow ahaayeen Yuusuf Xaaji Aadan. Cali Mudiir wuxuu sheegay siday haysta Soomaaliya toosay ku timid, laakiin ma uu sheegin ninkaa kale oo odayga ah, abwaanka kale oo Cali Mere ma uu sheegin. Marka aniga intaan ogaa waa intaas.
Annaga horta waxa waaye team Kulmisa, annaga waxa waaye ulajeedkeenu wuxuu yahay Soomaalida dhibaato badan baana haysata. Soomaali haddaan nahay, in dadkii dhinac isu raacaan, aragtiduna isbedesho, waayo 30 sano aragtidii nagala dhaqay, wax kalena noola keenay. In maaragta Soomaalinimadii soo noqoto, aragtidu isbedesho, wax walba oo qaladaad jiro oo bannaanka usoo baxana xal mastuur ma ahana, xal caadi ah oo caqli ku salaysan oo cilmi ku salaysan oo garasho ku salaysan lagu xalliyo, si uuna u noqon wax jiilba jiil ka dhaxlo. Waxa waaye ayaga Qaasi Hiloole, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo Yuusuf Xaaji iyo Ilaahayna caafimaad ha siiyo Cali Mire. Asi waa nool yahay, laakiin waa qof waa yeel ahoo maaragta haddana xanuunsan, oo Ilaahay aan uga baryaynaa caafimaad taama inuu siiyo asiga.
Aamin, aamin, aamin.
Allaha awoodda la idmo. Marka annagii oo jiilkii saddexaad ah baa haddeertaan marka rabna inaan arrintan iska dhammayno ee gees noo dhaafto oo meel la saaro, sidii Gaariye Caraalaba gees meel loo saaray arrintooda. Inay socoto ma aha, waayo jiil waxa iman doona aan waxanba waxba ka aqoonin, wax uga sheekaynayo anaa soo taagnaylana ayna noolayn, taasina ciladeeday leedahay. Marka hadda inaan wax ka qabanaan rabnaa, maadaama waxaan ay soo baxeen YouTube yaraduna maaragta ay wixii kuwa soo bandhigayo u doodaya iyo kuwa maaragta wixii buunbuuninaya, labadiiba meesha way ka jiraan. Marka in dadkii loo bayaaniyo, wax cad la hor keeno, si caqligoodu ugu kala qaybiyo xaqiiqda. Ma rabo in marnaba Yuusuf Xaaji Aadan meel looga dhaco, ma rabo marnaba in Cali Mire meel looga dhaco, heestana in meel looga dhaco ma rabo. Sababta heestana waa heesaan kusoo barbaarnay, miirkeenna imaankeenna ku taalla, mustaqbalkeennana qayb ka ah. Marka horta taasaa keentay inaan maaragtay adiga kusoo doonno oo aan su-aalaha ku weydiino. Waana kaaga mahad celinayaa sida tafatiran oo waafiga ah ood uga jawaabtay. Qof walba oo maaragtay aan ku tuhunno inay uun markhaati ka ahayd goob lagu falanqaynayo ama joogtayna, saasaan ula xiriiri doonaa haddii Alla idmo. Waxaan rabaa laakiin mid ka baxsan inaan hadda ku weydiiyo, oo ah heesta saa qiimaha u lahayd, saa loo meel loo saaray, ee saa looga munaaqashooday, maantay hees kaloo ayaduna qiimo badan baa lagu bedelay, national anthem markii la yidhaah, oo dastuurka ayadii kuma qorra inay tahay national anthem, heesta calankaa lagu bedelay. Maxaad u aragtaa ayada taas?
Wallahi ani nafska waa yaabay markaan arkay heestii. Hees nafteed qiimo badan leh waaye. Waxaa la yidhahdaa, waxaa lahaa Ilaahay raxmaddii jannaha siiyo abwaankii luuqdina lahaa.
Ina Liibaan.
Ya.
Hebel Liibaan.
Maya, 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 maya. Ka wuxuu ahaa Cabdullaahi Qarshe. Heesta Cabdullaahi Qarshe uu ahaa. Maanta waxaa waaye
Miraheeda xataa Cabdullaahi Qarshe ma iska lahay taas?
Saan u maleeyo waa, laakiin codka Cabdullahi Qarshe waaye.
Cawaale Liibaan soo lama yiraahdo miraha Cawaale Liibaan?
Cawaale Liibaan calanka waa asaga, calanka buluugga ah.
Ha, calanka buluugga heestiisaan ka hadlaya, waa heestaas, heesta maanta dastuurka lagu
Ha, heesta waxa waaye Soomaali Toosoo lagu bedelay, laguma bedelina dastuur.
Qolaba
qolaba calankeeda.
Heestaas waay Cawaale Liibaan heestiisa.
Maya, anigu ma ogi ciddi samaysa, laakiin heestaas waxaa ku caanbaxay Cabdullahi Qarshe. Ha.
Waayo wiil YouTuber ah ayaa soo bandhigay dooda hadda socota. Markuu soo bandhigana wuxuu isticmaalayaa Cabdulaahi Qarshe oo English ku hadlaya, ama wuxuu sheegayaa qofka hadlaya inuu yahay Cabdulaahi Qarshe oo English ku hadlaya oo u nisbeynaya Cali Mire inuu miraha leeyahay heestan Soomaaliya Tooso.
Maya, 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 anigu taas lama, anigu ma maqal, kilibkaasna ma arkin, laakiin waxaan intan goobjoogka ka ahaa waxa waaye shirkaas golihii dhexe ayaan goobjoog ka ahaa. Waxaan goobjoog ka ahaa tii akademiyadii lagu soo dhaweeyey Soomaaliya Tooso, Yuusuf Xaaji Aadan, oo meesha si fagaara ah loo sheegay inuu asaga leeyahay. Waxaan goobjoog ka ahaa oon maqal iyo goobjoog ka ahaa niman waaweyn oo abwaane ah. Kilibkiisa hadda waa joogaa, Cali Sugale, Ilaahay ha u raxmado, Xuseen Sheekh Axmed Kadare, Maxamed Aadan Sheekh, waxaa kaloo maxaa dad badanaa goobjoog ka ahaa. Golihii dhexe waa isku raaceen Yuusuf Xaaji Aadan. Haddee waa more than 70 members of maarta ayaa fadhiyay golihii dowladda iyo golihii xisbiga ka wada koobnaayeen. Marka intaas been ma sheegi karaan, been iskuma raaci karaan, waana go'aan qaran buu ahaa. Go'aan qaranna laguma qori karo si qalad ah ama si been ah ama si mala awaal ah. Wax maarata concrete ah, lasoo ogaaday, lasoo taabtay oo cad oo taariikhdii dad marka berigaas joogay ayaa jiray. Aan mar raba hadda magacyadu inaan sheego.
Waa garta.
Oo goobjoog ka ahaa heestaa marka imaanaysay, oo naftka heestii qaadayay oo u markacay Yuusuf Xaaji Aadan inuu heestaa leeyahay.
Waan garta.
Marka
Warkaaga waa cad yahay, aad baana kaaga mahad celinayaa. Waxaan rabaa keliya ugu dambeynta inaad fakar yar ka dhiibato keliya heesta calanka oo hees qiimo badan ah, in national anthemka ayada laga dhigay oo Soomaaliya Toosa laga saaray, inkastoo dadku ayna qaadan oo meel kasto cayaar ha noqoto, khudba ha noqoto, meel kastoo la tago weli Soomaaliya Toosa socoto, laakiin dastuurkii waxaa ku qoran qoloba waa calankeed.
May, dastuurka laguma qorin. Dastuurka waa aan arkay aniga, laguma qorin. Waxa waa iska timid qolaba calankeed. Horta qolaba calankeed hees nafskeeda hees aad u qiimo badan waaye, laakiin ma tilmaamaha Soomaaliya Toosoo kale ma leh.
Calanka bisay ku eg taha ayadu.
Calanka keliya buluuga iyo inuu cirku u eg yahay, waxaas unbay sifaha calanka unbay sheegay. Laakiin Soomaaliya Toosoo nuxurka halganka gobonnimada iyo siday dowlad Soomaaliya see xorriyad u gaartay iyo mustaqbalka Soomaaliya soo noqon doona iyo dowladnimada iyo nidaamkeed, waa hees qaranka Soomaaliya dhan wada tilmaamaya: shacbigii, dowladnimadii, calankii, xorriyaddii, xarakaadkii xorriyadda, waxaas oo dhan hees tilmaamaysa ayuu ahaa oo qiiro leh. Marka haddana waa hees Soomaaliya Tooso 47-dii ayay ka soo bilaabatay. 45-ta waa la alifay, laakiin dhaqangalkeedii leegadii marka SYL isku bedeshay 1947 bay la kowsatay, ilaa haddana way nooshahay. Laakiin heestan qolobaha calankeed hees aad u fiican oo qiiro badan markeed way tahay, laakiin 60-kii iyo 47-dii meeqaa u dhexayso?
60-kii 47-dii waxa waaye 17 sano.
27 sano ya.
60-kii 47-dii markay
27 sana u dhexayso.
Maya.
27 sana u dhexayso.
13 sano haddii 47-dii iyo 60-kii waay 3 sano, 40-kii ka dhiman, 10-na ku dar, 13 sano udhexaysa.
Ha, 13 sano ka hor baa Soomaaliya Toosoo timid. Marka tanna markii calankii la sameeyo inuu buluug yahay, xidigta kaga dhex taal xidigta caddeed, in ay maxaan dhahay cirku u eg yahay, daruurihii iyo waxaasay tilmaamaysaa, laakiin nuxurkii gobonimada iyo halgankii kuma jiraan. Marka Soomaaliya Tooso waa number one.
Qiiro badan bay ahayd. Haddana codka lagu duubay, codka Qaasim Hilowle ilaa hadda Soomaaliya ma lahayo siiqadiisii qof u dhigma. Suu u qaada
ya YouTube-kay ku jirtaa, suu u qaadayo cajiib waaye.
Suu u qaadayo cajiib ah ilaa hadda. Waxa waaye ilaa hadda siiqadii iyo codkii iyo halaasinimadii iyo qiiradii uu ku qaadaya Qaasim ilaa hadda lama hayo, ilaa hadda lama hayo. Qaasim wuxuu ahaa halyey codka ah, xagga codka ah halyey. Yuusuf Xaaji Aadan wuxuu ahaa halyey maskax weyn oo mufakar ah oo dhinac walba, xagga aqoonta, dhaqanka, suugaanta, dhinac walba ka dhisan. Luqadihiina ku fiicnaa, afka Carabiga si fiican iyo afka Ingiriiska, lahjooyinka Soomaaliya kala duwanaa. Marka dambena afka Talyaanigu la qabsaday.
Waxaan kuu sheegayaa dastuurka aad aragta ma garanayo, dastuurka qabya qoraalka ah, maxay tahay, cutubkiisa lixaad farqadiisa saddexaad ayaa qoraysa: Soomaaliya heesta astaanta oo ah qaranka waxay leedahay qolaba calankeed. Waa kan qabya qoraalka oo 2012-ka la qoray.
Luul, aan mid kuu sheego. Dastuurka waa ku meel gaar waay.
Waa ogahay, ani waxaan rabaa inaad fikir ka dhiibato keliya.
Fiir, aan doodeedaan kuu sheegaa. Mid dhammaystiran ma ah.
Absolute ma aha.
Mid laysku wada raacayna ma ah.
Ma aha.
Mid afti la galshana ma ah.
Sax.
Waa ku meel gaar un baa layidhi. Marka dastuur hadda ka turjumaya nidaamka guud ee dalka iyo shuruucdiisa ma ah.
Haddaa i fahantay, laakiin su-aashaydu waxay ku socotaa.
Waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay.
Fikirkaaga in meeshaad aa uga tagtid.
Igaraa lahaa, anigu siyaasad iyo sharci labadu waa bartay, waan kusoo shaqeeyey.
Maasha Allah, waxaan kugu soo inaad
Ha, emotional inaan noqdana ma fiicna.
Maba fiicnaba.
Dastuurkii u dhexeeya ummadda Soomaaliyeed dhan sooma dhexeeya?
Ahay.
Ma cod baa la gashay?
May.
Dowlad federaal la yirahda, federaalka ma cod baa la gashay?
May.
Ya wax laysku raacay oo meel lasla saaray miya dastuurka hadda?
May, waa ku meel gaar, waa in weli walaxa ka dhima.
Dowladdu xoogaa waxaa loo sameeyey dowladda xoogaa yaroo shaqooyinkeeda yararka inay ku qabato, maana go'aan masiiri ah oo qaran leeyahay oo go'aan masiira ma lagu gaari karo ilaa afti la gasho oo la dhammaystiro. Markuu kaamil noqdo ayaa waxaa la dhihi karaa dastuur waddanka u dhexeeya oo dhan waa yahay. Laakiin hadda waa kumeel gaar. Kumeel gaarna sababta loo yiri waxaa weeye dowlad dhammaystiran Soomaaliya ma haysato. Federaal baa la yiri, federaalka ma naqaan, dastuurka ma qeexayo federaalka wuxuu yahay. Qolaba calanka wixii la rabaa lagu qori karaa. Marka dastuurkan waana la bedeli karaa haddii la rabo.
Waan ogahay.
Laakiin laba dastuur baa noo qoran, kii 60-kii iyo kii markii dowladda intan burburin mid kumeel asna la keenay oo aan dhammaystirnayn. Intaba waxay sheegeen Soomaaliya tooso, asalkana Soomaaliya tooso.
Sax.
Ma fahamta?
Waayo, taasaa go'aan rasmi ah lagu gaaray.
Ha, marka kan waa kumeel gaar, ma dhammaystirna, waa incomplete, lagama munaaqashoon. Dad doodiisa dad badan oo laga qaybgeliyo, shacaba ama academician ama looyara ama sharci yaqaana ama xaaji yaqaana laga qaybgeliyo ma jiro. Ma fahamta? Burburkii unbuu la socdaa, burburka waddanka ilaa hadda jiro ayuunbuu ka mid yahay. Marka aniga ma aqoonsin ma dhahay, laakiin kaamil ma ah. Markuu kaamil noqdo.
Si fiican u fahansana. Aniga naftirkayga waxaan rabay oo keliya fekerkaaga inay ummadda u gaadho, inay ogaadaan maaragtay dastuur la'aantiis bulsho. Dastuur micnihiisa waa bulsho waxay isla garatay, meel isla dhigatay, ay ku dhaqmayso,
ay ku heshiiso,
isku isxisaabinayso. Mogtahay? Marka way ku caddahay in maaragtay taa loo bedelay 2012-kii oo laga guuray.
Ma anigu dhowr dastuuro noocaasaa jiro, anigu ma arkin kaas. Puntland mid bay haysataa, Koonfur mid ay haysataa, 200oo dastuur baa la haysataa oo kala qoraaladoodu kala duwan.
Hawle xaata Puntland meelo badan oo keeda uga dhadhacayaa kan federaalka, laakiin ilaa afti looga qaado ma bedelaynin. Marka afti loo qaado uu rasmi noqdo, waan
oo noqdo ay markaas ha aan qaadanaynaa.
Ha.
Ha, marka nin walba dastuur baa la ordayaa hadda. Shan nooc dastuurka kumeelgaarka hadda waa shan nooc oo nin walba wuxuu ku doodayaa noocuu haysto.
Wala caataba shan nooc asigoo ah, shantaas ayaad federaalka kiisi ku daraysaa. Waxaana hataa meesha yaallo caadiyan waxaa dhihi lahaa waa inay ahaato federaalka wixii laga waayo.
60-ka loo noqonaya.
60-ka ha loo noqdo, soo maaha? Waa loogu baahan yahay maamul ha la sameeyo, yes, laakiin maamul gobolkii maamulkiisa ha lahaado, laakiin gobolkii kiisiyaaba awood badanoo wuxuu leeyahay wixii laga waaya kan unbaa federaalka loogu noqonaya. Federaalku maba saldhigba ma aha.
Saldhig ma aha, ha. Marka taas waa gooni. Maxaa lahaa, xorriyadda wax yar ma ku darsan karaa?
Ha, waayo maalinta xorriyaddan sii dayn doonaa maadaama Aad saacaddaas shaqaynaysid.
1da July.
Waan kaaga mahad celinayaa inaad hadda soo hormartay oo hadda aan duubayno. Uguma horreysid qof aan saas ku samayno. Idaajaaba habeenaan u baahnayn oon ka rabnay maansada maaragta barnaamij aan samayno oo la dhaho suugaanta oo tix iyo tiraab la yiraahdo. Saanoo kale usoo hormaray, waan ka duubay. Habeenkii markii barnaamijku socday ayuu qayb ka ahaa asoon joogin oo markaa la daaray. Adna saas baan samayn doonaa.
Hadduu Alla yiraahdo.
Marka haddii Alla idmo.
Waxaa waa xorriyaddan Soomaaliya waa loo soo halgamay.
Absolute.
Waagii hore Soomaalidu way midaysnaayeen. Dhiig baa loo daaja, naf dhan baa loo huray, maal iyo naf iyo wax lagala hagraday gobonimada maarata Soomaaliya ma jirin. Afrika marka loo fiiriyo, meelaha ugu taariikhda weyn oo dhaqdhaqaaqi gobonimadoon ka socday, Leegada ayaa hogaaminaysa. Magaalooyin badan oo Soomaaliya ah, dhul badan oo Soomaaliya ayayna ka halgamaysa. Xamaraana saldhig u ahayd. Laakiin markii la soo gaaray 1956-dii, midnimadii shacbiga, markii la yiri dowlad daaqili ayaa la sameynayaa, Leegadii xoogaa waa dabacday. Dalkii qaybsanaan baa soo galay qabiil in markaa Leegadii xooggeedii iyo iftiinkeedii iyo muuqaalkeeda quruxda badnaa hoos waa nusqaamay. Xisbiye kalaa laga garab dhisay. Oo dad Leegada ku jira haddana xisbiyadaas kale ayay galeen, ama qabiil ahaan ha u galaan ama fikir ahaan ha u galaan. 60-kii waxaa lagu guulaystay in gobonnimada la qaato, laakiin dad badan oo siyaasiyiin ayaa waxaa jiray oo aan hadda magaceeda aan rabin inaan sheegin, diidanaa haddayna iska dhex arkaynin sawirka cidda dowladdaas ka mid noqon doonta. Marka haddana halgankii haba iska dabco, haddana halgankii waa guulaystay. 60-kii in calankii la qaato ayaa lagu guulaystay. Marka Soomaaliya dowladnimo ayay heshay, laakiin waa naga dhalaqday markii dambe. Waxaa nooga dhalaqday nidaamyadii aan soo marno dhan baa naga halaabay. Kacaankaa rajo lahaa, kacaankina waa askaaba waddankii bees u ahaa inuu burburo, inuu waddankii maarata kala gogo'o, cadaalad daro jirtay darteed, qabyaalad jirtay darteed, nidaam xumo jirtay iyo aqoon la'aan jirtay darteed.
Waa garta.
Ya.
Si fiican.
Laakiin hadda kadibna dagaalo sokeeye iyo dagaalo kale oo diini ah iyo waxyaabo badan lagu furmay, ilaa hadday socdaan. Marka waxaan dhihi lahaa jiilalkeenan maarata aniga iga dambeeyo iyo kuwa aniga igu filka ah, waxaa laga rabaa midnimada inay soo celshaan, nidaamka inay soo celshaan, in maarata kala tagga iyo kala qoqobka iyo colaadaha jira in laga gudbo. Dadka dambo dhalan doona iyo dadka jiilasha kheyrka badan oo hadda soo baxaya inay nidaam iyo nabadgelyo iyo dowladnimo oo aan ku dhisnayn tafraaruq inay helaan, inaan u dagaalamno, sida hadda xisbigiini groupkiin uu samaysan yahay oo kale, Kulmis Somaal lahaa.
Iga ralhaw, Kulmiye waa mararka qaarkood.
Maya, family namekayga ah wuxuu yahay Kulmiya, laakiin magacu waa Kulmiso.
Kulmiso, ha.
Anigu iga Bilowday, laakiin maanta waa team dhan oo 29, 30aan maraynaa.
Ururkan wadaniga Kulmiso. Waa gar dadkaasoo dhan inay fikirkoodii ku midayaan Soomaalinimaan rabnaa.
Waa waxa isu kaaya keenayba.
Ha, gobonnimadii iyo 60kii xorriyaddii calankii la qaatay iyo dowladnimadii la qaatay in sideedii loo hayo oo loo ilaaliyo, oo dadkii inay helaan khayr badan oo dowladnimo ah, waxbarasho, caafimaad, nabad iyo mustaqbal ifaya, taa in lagu dadaalo waaye.
Insha Allah.
Marka laga gudbo tafaraaruqan faraha badan, federaalkan aan magaca badan aan anigu naftkii ma aqaano federaalka noocuu yahay iyo siduu u yahay iyo Soomaaliya si u kala qaybsan karto, federaal u noqon karto, ma aniga ma aqaan, cilmigaasna ma baran. Dad si Ethiopian baa keenay bahashan, Meles Zenawi iyo Tigreegii iyo nidaamkii hore jiraa keenay, toodii ayagu wateynay nagu dabaqeen oo Soomaaliya qabiil qabiil in maarata gobol gobol iyo tafraaruq la gelsho.
Alaasha fikirkaaga amiya aad waxaa qabtaa Ethiopia keentay?
Waaba keeneenba, waaba.
Galbeedka iyo waxaas shaqo kuma laha.
Shirka Embakasi.
Soomaalidu shaqo kuma laha.
Ma Soomaaliya shaqo kuma leh, Ethiopian oo keentay. Waayo aniga Embakasi waa ka qayb gal, waa joogay.
Waa garta.
Ha, Ethiopian oo keentay. Macnaha Soomaaliya in waxaa si fool xun baa loo fiiriya, loo qiimay. Soomaaliya qabiil bay isku dishay, marka gobol gobol iyo qabiil qabiil ha loo qaybsamo iyo 4.5 iyo federal iyo waxa nidaamka lagu dhaqo. Meeshay ahayd Soomaaliya in si midaysan iyo nidaam wadani ah iyo oo ku salaysan xarakadii wadaniga ee loo soo halgamay si looga duwo. Marka weli fargelintii aan ugu jirto, tii unbaa dastuurkan oo lagu qoray, dastuurkan kumeelgaarka la sheegay, tii unbay bay xambaarsan tahay fikirka Embakasi Meles Zenawi ka yimid iyo Soomaaliya lagu kala qaybinayay unbaa ba ruuxiyadaas ayuu leeyahay dastuurka maanta jira oo kumeelgaarka la leeyahay. Dastuurkan nin maanta fasiri karo oo aqoon u lehna waa ma aqaan inuu jiray in kale. Marka in laga gudbo, dalka yeesho dastuur wadani ah oo maskax iyo fikir Soomaalida ka yimid, in maarata nidaam Soomaaliyeed oo wadani ah in waddanka dib loogu soo celiyo, taas in lagu dadaalo unbaan aniga ku talin lahaa, waana ka bax.
Aada u mahadsan tahay. Qaasim Hilowlaan rabaa inaan daaro heestaa si hadhowta ay qayb uga noqoto markaan daarayo. Way kooban tahay, insha Allah.
Sharciga isku keentolayo, luqadeena waaxid aho, arladeena taaka aho, kuma kala tegaysaane. Geela oo dhacanba toogasha u bareertahane, ma dhulkanoo dhanoo dhacanba nina dhagax ku tuureene.
Maasha Allah.
Su-aashayda waxay tahay marka aniga Qaasim Hilowle siduu hadda u qaadaayo ha la maqlo, laakiin Soomaaliya toosada calanka noogula daari jiray oo aan maqli jirnay ma aha.
Marka ma qayb yaruu qaaday haddeer siduu u qaadi jiray oo waa qayb yaroo go'antani, mise intaas uunbay markaas ahayd ee gadaal baa laga kobciyey? Yaase kobciyey?
Wallaahi aniga horta waa lagaaga fiican yahay sugaanta iyo af Soomaaliga iyo
Maya, waa inaan baarna annaga intaan 1da Luuliya la gaarin, insha Allah.
Ha, aniga horta waa laga fiican yahay, ma geli karin, laakiinse heesta waa ilaa iyo waxaan u malaynaya inay ahaan jirtay shan beyd. Tan waa mid lasoo koobaan u malaynaya qayb un laga soo Ha, teknolojiyada maanta jirta waxa waaye technology ama oo photo lagu samayn karo, montage wax la yidhahdo.
Hal beyday kasoo goosteen marka.
Maxaa la lahaa, wax lagu bedeli karo.
Absolute, afkaagii hadlaaya waxa la saaraya wax kale.
Wax kale la saaraya, ha. Marka heesta anigu caruurnimadeeda maqli jiray, maxaan rahay, 60-meeyadii iyo ilaa 70-meeyadii. Heesta way dheereed, ilaa shan beed camal ay ahayd. Maxaa lahaa, dadka waaweynaayo ama dadkana dhalaya ku heesi jira, aabahay baa ku heesi jira heesta oo dadkii hore oo
Dhibka jira wuxuu yahay, Soomaaliya toosoo markaa YouTube ku qortid, waxay kuu soo baxaysaa iyadoo 7 daqiiqo ah, waxay kuu soo baxaysaa iyadoo 5 daqiiqo ah, waxay kuu soo baxaysaa iyadoo 3 daqiiqo ah, waxay kuu soo baxaysaa Qaasim Hilowle kaasoo daqiiqadii bara. Waa wax aragta cajiib ah, ma og tahay?
Waxaa kaloo jiro, Lula, heese kaloo leegada xilligii gobnimo doonka la qaadi jiro, Qaasim Hilowle la qaadi jiro, fara badanaa jiro oo iyadana runtii qiiro badan lahayd oo
26kii aan saarno dhowr, maaragtay, ayagoo shan camal ah oo mid si ka hadlaayo oo mid maaragtay dadnimada ka midba nooc ka hadlaayo.
Ha, qaarkood af Carabi ahayd.
Ha, midda ku furaayo way isku soo aruuriyeen ayagoo meel ku wada jiraan daarna.
Ha, marka heese badan oo qiiro badan ayaa jiray. Marka Soomaaliya toosaa kasoo dhex baxday marka inay astaantii qaranka noqoto.
Waa tanatii Carabiga ahayd. Wuu ku furayaa.
يا أيها الصوماليون، صوماليون، حمدا حمدا. Heestaas koraa kayn jiray, ka waran. صوماليون، أيها الصوماليون، حمدا حمدا يا فسحنا.
الوطن قد وجب حقا حقا.
حقا.
فرد مننا يلزمنا، فاعتصم بالثقة صدقا صدقا، كل مخلص لنا يقصدنا.
يا أيها الصوماليون، يا أيها الصوماليون.
Ilmanimaday kugu celisa.
Yaha. ما شاء الله.
Qiiro gaarahay leeyihiin, waa isku xigaan. Ayagoo kookoobana lasoo googooyey, isku xigaan, isku darkoodana 8 daqiiqo waay.
الله.
Addoon degteen lahaan mayno, addoon dambe ahaan mayno, waxaan nahay caruurteedii degteed aan.
Mid walba midda kale waa ka daran tahay.
Ha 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 ha. Allahu akbar.
Kan waa addoonkana waa ugaas, waa inaan ilawnaaye. Kan waa addoonkana waa ugaas, waa inaan ilawnaaye. Sidii ari raggii la ilaashan jiray waa ka caqliyeysteene.
Maantaana saas noola ilaashadaa.
Waa kaa. Waa kaa.
Tana gara waaye.
Adaaba studio ah. Gur.
Tan garo.
Ah. Dhulkiina u dhaanta, dalkiina dhowra.
U dhaarta, dhiiggiina dhowra.
Dhalinta Soomaaliyeed. Heestaas hadda gabarow awowyaha qaatay.
Wallaahi.
Wallah. Codka awowgiisa.
Xididaa dhaqaaqa. Dhawaqaa dhawaaqa.
Dhawaaqa dhawaaqa. Heesta caani ahaan jirta nafteeda. Heestan waxaa lala tartansiiyey Soomaali toosoo ka waran.
Wallaahi.
Heesii shanta heesay ku jirta tan.
Kulankiina wixii lala tartiyay ka mid ahayd.
Haa, shan hees oo tan ka mid ah.
Yaa, dhiiggeenna ma dhowrno maanta. Doodii Soomaaliya Ilaahay ha nooleeyo.
Isinka Soomaaliyeed.
Oh, awowe.
Axdiga Islaamka. Uurka ka ooyow adkaysano imaa.
Dhaarta.
Dhulkiina u dhaarta.
Ah, dhiiggiina dhowra.
Dhiiggiina dhowra. Yaa.
Dhalin Soomaaliya nooleeyo.
Ilaahuna noolay.
Waaw.
Waxaa jirta hees hadeertan cusub oo uu wiil soo saaray, abwaan aan dhehe eh.
Waa Ha.
Heestaas waxaa dhallinyaradii la hadlaysaa, waxaa la yiraahdaa maaragtay, dhallinyaradii la hadlaysaa heestaa inaad dhegaysato, bal fekerkeeda aad wax ka tiraa waan jeclaan lahaa haddaan helo stuudiogeygaan dhex gale tiraday ka batay waa inaa ayada ku tage.
Heesaha cusub oo dhalinyarada cusub hadda sameeyeen miya?
Ha, hadday cusub tahay.
Hadda waxaa soo baxay dee dad jiilbaba dadaa ka soo baxo, jiil kastaba dadaa ka soo baxo.
Fariin dhalinyaraa la yiraa. Fariinta laakiin dhalinyaro keliya la hadli maysa haddana, inkastoo dhalinyaro la yiri.
Waa astaan, waa dhalinyarada, mujtamac oo dhan ay la hadlaysaa.
Yeah. Wax yar iyo dulqaado, kadibna waan ku fasaxi insha Allahu tacaala.
Halkaan ka soo saari. Intay ka dhowdahay ilmaha yar, kheyr Allaha siiye. Waxaa waaye waa mar dhow waa gabagabeynaya.
Oh, ay awowe.
Maasha Allah.
Ah, sug sug. Oh, sug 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 sug. Haddaba sug sug. Hay hay, kan ii hay. Ho ho. Ho. Okay.
Ilmaha yar wuxuu kugula jiraa hadda waa codka muudgal si maaragtay aad u maqasho oo keliya oo codkiisa aan u dhowrno.
Waa gartay. Mood baan galay.
Anigu waa ku raaxaysanayaa laakiin.
Ma waa gartay. Waa ii soo galaa, ma ogola hooyadii iyo walaalihii kale ma ogola. Anugu ii soo cararaa.
Maasha Allah.
Ah. Waa ninka reerka ugu yar, sanad iyo 6 bilood buu jiraa.
Allaha dhowro.
Waa sanad iyo 8 bilood aan dhihi lahaa meelaha. Awowe, sug sug, kan tuf tuf.
Waatana haddaan daaraaya.
Yahay ogsoono, dhaqan baynu leenahay dhisan oo dhammaystiran, Rabbi dhowrayo oo dhigan. Dhallin yahay ogsoono, dhaqan baynu leenahay dhisan oo dhammaystiran, Rabbi dhowrayo oo dhigan. Dhalinya dhinacyo badan iyo dhaxdo iyo dhaqaaliyo dhiig baan wadaagnaa, hal aabbayna wada dhalay. Dhalinya dhinacyo badan iyo dhaxdo iyo dhaqaaliyo dhiig baan wadaagnaa, hal aabbayna wada dhalay. Dhula waynu leenahay dhumucdiisu weyntahay, dherarnayna kaafiya dhidhiyo xoolo wadanka. Dhula waynu leenahay dhumucdiisu weyntahay, dherarnayna kaafiya dhidhiyo xoolo wadanka. Dhemaniyo luuliyo dhoobada batroolka, macdan baa dhex jiifte, innagan baa dhuganay. Dhemaniyo luuliyo dhoobada batroolka, macdan baa dhex jiifte, innagan baa dhuganay. Waana dhaxal awowgeen, cadow nooga dhiciyo, dhig badanu daadsho, dib la'aan ku hanano, Rabbi nooga dhigay gogol. Waana dhaxal awowgeen, cadow nooga dhiciyo, dhig badanu daadsho, dib la'aan ku hanano, Rabbi nooga dhigay gogol. Waa dhul qabidhalinaya Dhiiri baraf ku dhaawaciyo waa dhul qabe dhacrinayo, dhiiri baraf ku dhaawaciyo dhaxan iyo kulayl male, kulayl male, midabkaaga dhalan roga. Dhaxan iyo kulayl male, kulayl male, midabkaaga dhalan roga.
Waa dhur qabe dhacrinayo, dhiiri baraf ku dhaawiciyo. Waa dhur qabe dhacrinayo, dhiiri baraf ku dhaawiciyo. Dhaxan iyo kulayl male, kulayl male, midabkaaga dhalan roga. Dhaxan iyo kulayl male, kulayl male, midabkaaga dhalan roga.
Dhaydiisa udugale waydan dhanaayo, dhammaantiin qurqurina dhalin gariyo waaye, eragana ku faraxnaa, eragana ku faraxnaa. Dhaydiisa udugale waydan dhanaayo, dhammaantiin qurqurina dhalin gariyo waaye, eragana ku faraxnaa, eragana ku faraxnaa. Xilli dhow, xilliga dhow, haddii aanay midaa dhicin, dhaqsan labaada loo hanan, dhowaan horumar loo helin, oo dhooni raaciyo dhagar qabow naga tegin dhugteenna, dhugteenna, dhugteennan irmaanay, dhimirkeenna waa gudhan. Xilli dhow, xilliga dhow, haddii aanay midaa dhicin, dhaqsan labaada loo hanan, dhowaan horumar loo helin, oo dhooni raaciyo dhagar qabow naga tegin dhugteenna, dhugteenna, dhugteennan irmaanay, dhimirkeenna waa gudhan. Daayaha ayaa gaba, dhudhumaduna waa go'an, waxaan nahay dhuglaawiyo dhoohaniyo mangaab, andashooda waxuu tari oo qalad, oo qalad darka u xidhan, oo qalad, qalad, oo qalad darka u xidhan. Daayaha ayaa gaba, dhudhumaduna waa go'an, waxaan nahay dhuglaawiyo dhoohaniyo mangaab, andashooda waxuu tari oo qalad, oo qalad darka u xidhan, oo qalad, qalad, oo qalad darka u xidhan.
Dhemadiyo tusalaha dhayalugama shire, waa dhiila culso ina wada dhibayse. Wixii dhig lahow kaca, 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 dhiganaynu dhaafne. Wixii dhig lahow kaca, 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 dhiganaynu dhaafne. U dhaqaaqa hawl, u dhaqaaqa hawl, u dhaqaaqa hawl, u dhaqaaqa hawl.
Dhugmadiyo tusalaha dhayalugama jeede, waa dhiila culso ina wada dhibayse. Wixii dhig lahow kaca, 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 dhigalaynu dhaafne. Wixii dhig lahow kaca, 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 dhigalaynu dhaafne. U dhaqaaqa hawl, u dhaqaaqa hawl, u dhaqaaqa hawl, u dhaqaaqa hawl.
Dhemadiyo tusalaha dhayalugama shire, waa dhiila culso ina wada dhibayse. Wixii dhig lahow kaca, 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 dhiganaynu dhaafne. Wixii dhig lahow kaca, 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 dhiganaynu dhaafne. U dhaqaaqa hawl, u dhaqaaqa hawl, u dhaqaaqa hawl, u dhaqaaqa hawl.
Yes.
Okay.
Heestan Waxaa sameeyey wiil la yirahda Cabdullaahi Cabdi Gutaale.
Why?
Laxankana waxaa saaray Cabdi Shube, Abwaan Cabdi Shube. Codadka waxaa ku luuqeynayo laba qofood. Waa laba fanaan oo Yuusuf Maxamuud Maxamed oo lagu magac daro ama lagu naanaysa Xaybaro iyo Bashiir Yuusuf Xasan oo isagana Bashiir Dheere la yidhaah. Labadooda ku luuqeynayaan. Hadday cusub tahay.
Waa hees fiican waa wallahi. Waa cod macaan yahay.
Wiilasha soo maaha.
Bellissimo.
Labada ku heesaysa aad bay u cod macaan yihiin. Laxankana Cabdi Shube wuu la helay.
Ha, bellissimo waay.
Mirahooda caadi ma aha.
May waa jiil walba wuxuu leeyahay waqtigiisii iyo khiiradiis iyo khiiradiis.
Anigu waxaan ka dagaalamaa fekerka dhahaya dhalinyaro waa 40 jir. Waxaan ka dagaalamaa fekerka dhahaya rag hadal rag waa raggii hore hadalna waa intuu yiri, sababtoo ah qolo walba dadnimaa ku jirta xilligeeda in lagu xaqira ma aha. Adoo isla mid quwe inaad mid kale qadarida ka qaado ma aha.
Exactly.
Marka howlahaasan kolley wadnaa insha Allahu tacaala.
Ma Ilaahay ha fududeeyo howlahaas. Ilaahay ka baryaa inuu fududeeyo.
Aamiin yaa
Marka dad badana inay idinku soo xirmaan baan rajaynayaa. Dhaqdhaqaaqiina adigu hadaalina wada. Dad badan baad heli doontaan iyo fikrado iyo nidaam.
Anaga waxaa aniga fekerka anigu iga bilowday Shamso Caraweelo, ani Lul Caraweelaan ku magac dheerahay, igu soo biirtay, labaan ku bilowna, haddana waxaan ku iri 29, 30 baan nahay.
Maasha Allah, sharaf waay.
Oo weli caata Maaragtay, 95 jira noogu weyn, 24 jira noogu yar.
Sharaf waay. Waa ii sheegta, waa ii sheegta.
Marka Ilaahay mahadiisay ku sugan tahay taasi.
Bes waay. Aniga wixii contribution diyaaran waa haleela soo xiriiro.
Insha Allah, lambarkaaga waa haystaa. Saan isugu xirana haddii Alla idmo. Waxaan rajaynayaa in doodan maaragtay ay noqoto dood aan xeed gelin oo daacad u baxda.
Hadduu Alla yiraahdo. Adig Marka waxaan ku weydiin lahaa, waa fahmaa, ma hadda codkayga waa duubtay soo maa?
Waa duuban yahay videogan. Habeenkaas maadaama aad shaqo ku jirto oodna noo imaan karin, videoga markaan saan ugu jirnaan daaraya asoo video ah. Haddii Alla idmo.
Ha, bes waay, bes waay. Fozina waa idinkula jirtaa, Fozina. Fozina waa idinkula jirtaa soo maa?
Habeenkaas Fawsiya imanaysa, waa 1da Luuliya haddii Alla idin Fawsiya.
Ha, hadduu Alla yiraahdo.
Waxaan ka shaqaynaynaa in Aamina Cali Mire ay timaado habeenka ku xiga si qof walba iyada iyo maaragta wixii markhaatiya ay haysa ay u keento haddii Alla
Waaya.
U badan tahay 99% ama inay maaragta Aamina Cali Mirena noo timaado, waayo waa Waa ka ag dhow dhownahay haddii Alla idmo ayadana.
Hadduu Alla hadduu Alla yiraahdo.
Marka aad baa mahadsan tahay, maalin wanaagsan.
Waaya.
Adi maalin bay kuu
Hay, adna sidoo kale.
Dhankeyga.
Waaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waaya. Wacalaykum assalaam.
Mac salaama.
Wacalaykum assalaam. Waa waaya.